Ururka Gacan Libaax Education Trust oo ay ku midoobeen qaar ka mid a ardaydii hore wax uga soo bartay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Egas Gacan Libaax ayaa maanta waxay dugsigaasi ku wareejiyeen rugta kutubta iyo akhriska, kaasi oo uu yeelan doono dugsigaasi. Munaasibadda wareejinta ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah maamulka ururka Gacan Libaax Education Trust oo iyagu ka warbixiyey maktabadan ay ku wareejinayaan dugsigoodii hore.
Waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo halkan maktabaddaa maanta aynu furayno hawsheeda intii iminka aanu wadnay, dadkii nala qabtay oo arday halkan fadhidaa ay ka mid tahay. Iminka bishii hore muddo 7 cisho ah ayaannu qalabaynteeda iyo buugaagta kala hagaajinteeda aanu wadnay. Buugaagta maktabadda taallaa maanta waa 3000 oo buug weeyaan. 3000 ee buug waxay iskugu jiraan cilmi wixii la odhan jiray oo dhan, ama saynis ku sheeg ama xisaab ku sheeg. Waxaynu doonaynaa maktabadda aynu dhisnay in laga faa'iidaysto. Iskuullada magaalada ku yaalla ee dowladdu ay leedahay in yar baa maktabad leh, lacag badan baa ku baxday oo marka laydiin sheega ay yaabi doontaan. Maktabaddaasi inay furnaato habeen iyo maalinba laga faa'iidaysto, weliba ardayda form four-ada ah ee imtixaanka shahaadiga gelaysaa inay galab kasta yimaadaan oo halkaa wax ku akhristaan ayaa laydinka baahan yahay.
Dugsiga waxa lagu bartay abaal buu nagu leeyahay. Maanta kollayba madaxweyne ma hubee, raggii dugsiyada ka baxay qaar baa wasiirra ah, qaar baa saraakiil kale ah. Aqoonta ay dugsiga ka heleen iyo dalka ayay ku meel mareen, sow sidaa maaha? Dee tacabkii may khasaarine, waxbay ku soo celiyeen iskuulkoodiiyo maanta way dhiseen oo barxaddaa quruxda badan leh aynu fadhinno ee marmarku inoo yaallo ayaa kow ka ah iyo dayacatirkii iskuulka. Waxaa maanta aynu u fadhinaa oo kale waa laabareerigii oo 3000 oo buug inoo yaallaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii hawshaa qabtay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad wax akhridaan oo aad ka faa'iidaysataan.
Mashruucani maanta aynu qabanaynaa waa mashruucii saddexaad ee maktabadda oo ah qalabayntii maktabadda maanta. Marka mashruucan haddaan eego ama aan idiin sheego, kolley waa inaad ogaataan lacagta ku baxday. Waa lacagtii ugu yarayd intii aanu qabanaynay mashaariic iminka aanu qabanaynay. Taa maanta qalabayntu waa ta ugu yar, kuma jiro dhismihii. Dhismaha waanu horaanu u furnay, lacagtiisu gooni bay ahayd. Marka maanta kabadhada idiin yaalla, marka bugaagta laga yimaado, miisaska quruxda badan leh, ilaa waxay ku kaceen 5420, annaga oo ku bixinay mashaariicdii hore ee aanu qabannay lacag ku dhow $50,000.
Waxaan idin leeyahay maanta hawsha aynu hayno ciddii loo galay waa idinka. Idinka ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan maktabadda maanta la idiin furay. Tacab badan baa la geliyey. Waxaa jiray arday nala shaqayso, Xasan uu xusay, uu halkan ka xusay. Ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba waan xusayaa aniguna, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey xubno ku hadlayay afafka macalimiinta iyo weliba waalidiinta, waxaana ay yidhaahdeen:
Gacan Libaax Education Trust waxqabadka ay muujiyeen baanu ku mahadnaqaynaa haddaannu nahay macallimiintii, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay galeen ee quruxda badan.
Nimankaa waxay noo dhisay ururka, Allaha barakeeyo horta, aamiin dhaha. Way dadaaleen, dadaalkooda waxaan doonaynaa inay ka sii siyaadiyaan.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Egas Gacan Libaax, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan maanta farxad weyn bay noo tahay in barnaamijkii saddexaad ama wejigii saddexaad ay ururka Gacanlibaax Education Trust ay ku guulaysteen. Runtii annaga bogaadin waan bogaadinaynaa, Iskuul ahaan, anagoo ku hadlaya magaca ardayda, magaca macallimiinta iyo dhammaan dugsiga Gacanlibaax, cid kastoo ku abtirisata ururka waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee qiimaha leh ay uga qayb qaateen inay iskuulkoodii dib u dhisaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV.